Arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la yeesheen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Somaliland oo ahaa kulan albaabadu u xidhan yihiin islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagabay waxaa warbaahinta uga warbixiyey arrimaha lagaga wada hadlay kulankani gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, isagoona uu sheegay in guddiga komishinka doorashooyinka ay ka wada hadleen doorashada haatan fooda ku soo haysa Somaliland ee qabsoomaysa dabayaaqada sanadkan 2020-ka iyo caqabadaha haatan hortaaga sidii doorashadu uga qabsoomi lahayd guud ahaanba Somaliland.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiye ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee goluhu u yeedhay. Waan mahadsantihin.
Dhanka kale waxaa isaguna kadib markii uu guddoomiye hadalka dhammaystay halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays, isagoona uu ka warramay guddoomiyuhu waxyaabaha ay ka wada hadleen islamarkaasina ay ugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo uu sheegay inay salka ku haysay sidii loo meelmarin lahaa xeerka doorashooyinka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog wareysanay, si fiicanna waa isugu afgaranay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgaranay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin, is afgarad wanaagsan baanu ku dhamaysanaa hawsha.
Kulankani ay wada yeesheen guddida arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiga komishinka doorashooyinka warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markay halkaasi ka wada hadleen guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa warbaahintu isku dayday inay su-aalo ka weydiiso xoga la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kulankani ay wada yeesheen guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo komishinka doorashooyinku, balse suuragal ma aysan noqonin in ay warbaahintu su-aalahooda weydiiyaan guddiga komishinka doorashooyinka, taasi uu ishortaagay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, islamarkaasina uu u diiday warbaahinta inay weydiiso su-aalo guddiga komishinka doorashooyinka.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax su-aalina ma jiraan, ma jiraan wax su-aali. Wax su-aalina ma jiraan, ma jiraan wax su-aali.
Ismail Cabdi Axmed Karile, muqbaayaha Kalsan TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaad ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.